Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay in la ansixiyey miisaaniyaddii maamulka gobolka Banaadir oo ku talagalkiisa uu ahay 47,884,921. Miisaaniyaddaasi oo kasoo qayb galeen dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dowladda federaalka, oo uu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir, Guddoomiye Sheekh Yuusuf Madaale, wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha dhaqaalaha qaranka. Waxaa kale kasoo qayb galay guddoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka iyo xildhibaanada labadan aqan, sidoo kale agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Marka waxaan rajeynayaa miisaaniyaddaas, insha Allah, sanadkii 2023 marka la gaaro, xeerarkiisa iyo dhaqankiisa iyo ku talagalkiisa sida sharciga waafaqsan in la waafajin doono. Waxaana leeyahay, insha Allah, shaqadaas iyo howshaasi Ilaah noo fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allah, intaas in ka badanne waa idinka rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.